Axibatii fillah, maanta taariikhda waa 24-ka bisha sagaalaad 2024-ka, waana maalinimo Talaada ah. Axibatii fillah, muddo ayaan ismoognin, YouTube-kayga wax ma soo gelinin ilaa iyo 10 casho iyo in ka badan. Marka hore qadla'aan ayaan la maqnaa, qadla'aan ayaan noqonay, muddaan maqneen. Intaan maqnaay waxbaan soo duubayey. Waxyaabihii aan soo duubayey waxaa ka mid ah gabar walaashayda ah oo asxaabta aan isku baranay YouTube-ka ka mid ah, reer Canada ah. Gabadheeda ayaa magaranaysaye la aroosayey, maasha Allah, waxay
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhira janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، من تاريخ waa 24-ka bisha sagaalaad 2024-ka, waana maalinimo Talaada ah. Axibatii fillah, muddo ayaan ismoognin, YouTube-kayga wax ma soo gelinin ilaa iyo 10 casho iyo in ka badan. Marka hore qadla'aan ayaan la maqnaa, qadla'aan ayaan noqonay. Dad badanaa laga yaabaa inay igu wareersanaayeen meeshaan ku maqanahay iyo sheegadii caafimaadkaygii, laga yaabaa inay ka walwalsanaayeen maadaama aan asxaab nahay. Marka waan caafimaad qabaa, falilah alxamdu, waad ujeedaan. Idinkan Ilaahay idinkaga baryaaya caafimaadka aan qabo oo kale iyo mid ka sii wanaagsan inuu Ilaahay uu idinku maneysto amaba uu idin siiyo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Muddaan maqneen. Intaan maqnaay waxbaan soo duubayey. Waxyaabihii aan soo duubayey waxaa ka mid ah gabar walaashayda ah oo asxaabta aan isku baranay YouTube-ka ka mid ah, reer Canada ah. Gabadheeda ayaa magaranaysaye la aroosayey, maasha Allah. Waxay iga codsatay in magaalkan loogu soo duceeyo ilmihii agoonta ahay iyo dugsiiley kaleente iyo dad oo ciroolayaal ah iyo dad baahan in magaranaysaa calooshooda loo buuxiyo. Xalway soo baxsatay oo magaranaysaye ii sheeg adiga ari ayaa loo qalay, bariis baa la cunay, ii sheeg buskud iyo xalwo iyo magaranaysaa doolsho ayo nooc ayaa la cunay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Calool badan, shukran, calool badan oo gaajaysan ayaa la dherijiyey, awlaad badan ayaa laga faraxsiiyey. Marka annaga laba qayb ayaan ka dhignay, axibatii fillah. Labada qayb aan ka dhignay waxaa waaye qaybna ilmihii agoonta ahaay, dugsigii agoonta ahay iyo dugsi kaleente, ilaa iyo saddex dugsi ayaan magaranaysaye aan u qaybinay xalwada iyo buskudka iyo doolshada iyo nacnaca iyo wixii markaasi macmacaanka ahay, halka neefka ariga ah iyo bariiskiisa iyo cabitaankiisa ii sheeg adiga aan ugu talagalnay dadkii dad gaajaysnaa iyo dad culimo ah oo markaasi Qur'aanka u soo akhrinayay gabadhaas iyo wiilkaas oo arooska ah, inuu Ilaahay gurigooda uu isku barakeeyo oo isku dhaqo u soo ducaynayay, insha Allah biidnillahi alkariim. Maro Qur'aan ayaa loo akhriyay. Maro Qur'aan waxaa la yidhaahdaa 114-ta Qur'aanka kariimka waaye. Toddoba culimo ah ayaa magaranaysaa ii sheeg adiga si fiican loo maamuusay, misna Qur'aankay u soo akhriyeen, misna wayba duceeyeenbo. Ducadooda waan idiin soo dayn doonaa, waad la soconaysaan insha Allah biidnillahi alkariim. Awlaaddii farxaddooda waa idiin soo dayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Dadkii gaajaysnaa oo dhergeen waa idiin soo dayn doonaa. Nala socda insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan duubnay waa 13-ka bishaan hadda aan ku jirno, maalin Jimco ayay ahayd, maantana waa 24. 13-kii ayaan duubnay, sida boorka iyo taariikhda oo ku astaysan boorka aad ka arki doontaan, arooskii aroosadda magacooda aad ku arki doontaan. Waxaan u soo gelinayaa meeshaan maadaama gabadhii walaashayda ahayd ee asxaabteena ka mid ahayd ee ii fasaxday inaan YouTube-kayga aan gashan karo. Adinka waxaan idinka codsanayaa inaad iigu duceysaan wiilkaas iyo gabadhaasi inuu Ilaahay isku dhaqo. Waad ogsoontihiin walaalayaal, aroosyo badan ayaa burbura. Annaga wixii karaankeen ahaan waa samaynay, awlaad ayaan dugsiile ayaan uga faraxsiinay, faatixada ayaa loo soo maray, calool gaajaysanna waa loo buuxiyey, culimo oo ciroolayaal ahna Qur'aan way u soo akhriyeen. Si qaas ah waxaan idinku sheegayaa.
Culimadaasi waa culimo ii sheeg adiga ani asxaabtayda ka mid ah oo dad oo magaranaysaay ajilo ah oo waaweyn waaye. Aniga mar kasta ii sheeg adiga Qur'aanka ii soo akhriya, ummadda iga soo codsata inaan Qur'aan u akhriyo, dadkaasi ayaan anigana u dhiiba, maadaama iga da'weyn yihiin, iga cibaado badan yihiin. Dadkaas ayaan u xushtay in dadkii Qur'aan ii soo akhri dhahaan aan u akhriyo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Sidaas liajligeeda culimadii ayaan magaranaysaay u diray, ayaan Qur'aan u akhriyay, lacagna waan u qaybiyey. Calooshoodana way buuxsadeen, jeebkoodana way buuxsadeen, way duceeyeen ducada. Laakiin in badan ma fahmi doontaan. Dadkii fahmi waa khayr, dadkii aan fahmina ducadan cajiibka ah adinkana aamiin dhaha. Waxaan idinku soo geliyey laba shay: inaad adinkana iigu ducaysaan, maxaa yeelay 40 qofood haddii commentiga ay ugu soo ducayso arooskaasi aroosadaasi, ducadooda waa la aqbalaya. Kow ma tahay? Midda labaad, waxaan ugu talagalay ducadan dadkan ay ducaynayaan in annaga dhan ayna soo gaarto, insha Allah biidni Illahi alkariim. Laba shay waaye: inaad adinka iigu ducaysaan commentiga gabadhaas iyo wiilkaas aad iigu ducaysaan, ducadan la ducaynayana aad aamiin dhahdaan. Allah subxaana wa tacaala waa uu inaga aqbali doonaa. Waxaa laga yaabaa dad badan culeys saarna inuu ka furfurmi doono, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Haddana waa kana fiidiyihii.
May unugaas mutidi kan bacda wade. Hoy unugaas haa. Jawaab inta ma dhikato. Jawaanka gudaha gale. Qabsada, qabsay, yiriso qabsay. Hageli, hageli. Jawaanka geli. Haa, higa dhikoy. Intaas masiin, haa. Okay. Yarooda sii, haa. Toosanta mada kartee? Yaaki dhiigsho hininka. Kuhay. Maasha Allah. Iska leetiba. Anina inta ka dhiman, yartaasa dhiman, haa. Jawaan dhata dhikadano. Qaad yiriso, qaad dhata dhikada. Haa. Qof kasta xabadiisa wuu leeyahay yaa. Gabdhaha, gabdhaha. Haa, xagga ka bilow.
Inta ku duubay maraay toota.
Tarik. Inta sahan ku kala dhig. Day. Anta day.
Haa. Sadilay ma? Inta lanko intaha galoyde. Miswayla jarbiyo. Moodo faday. Dadkew. Dhamayshin walaasho.
Maya, ma dhamaysan. Kiya dhiman, may dhiman.
Maya. Ya.
Ya, na'am.
Okay, arooska madun ariita aroosahay Khalid Saciid Burhaan yal ere, ariitana Liana Liibaan Giire yal ere, Liana yal ere, dadka oo dibadda ka dhaladeenoo ha ka barbaareen. Id insha Allah kulley way baana fadaane qur'aanka isan akhriideen ini Ilaahay ajar siin ku sii mada koowaad, mada lamaadna dadkaas Ilaahay iska dhaga maradun isan akhriideen, dadkaas ini Ilaahay inka dhaga isan niyoosatan ajarna la siin ku sii. Haddana insha Allah hoob Ilaahay ero do'aayasan lanko mikrofonka lan dhiibow yala fade do'aayow insha Allah lankoas ku dhabiya insha Allah.
Maradii la akhriyay Dhulka Allih ka aqbala. Samada Allih ka aqbala. Saacatul ijaaba tan hata roogna. Allih ka waala. Orooskii kili kilibani adduunya aakharaba ajar laka deeri Allih ka waala. Iimaanka buur Allih ka waala. Irsaaqta muansa Allih ka waala. Cumraga daweela Allih ka waala. Cibaadada maqbuula Allih ka waala. Qeybta mastuura Allih ka waala. Aan Ilaahay oroys laka afiyo ono dhoon Allihna waala. Nabadooro bariis intii doonasan in khayr leh Allih siin ku waala. Intii lahaay in baraka leh Allih ku waala. Intii lan hayn Ilaahay oroys Allih kashaan nabadooro bariis ono eraw ka kaan ijaabada Allih ka waala. Nabadooro bariis dad ziyaadaw, dunya ziyaadasa, beesi ziyaadasa, baraka badan, iimaan ziyaadaw, diin ziyaadaas Allih seensi. Dad badanoo baare eh diinta sedkala bedinkin Allih siin gooy nabaga bashiira fadaji sidiisin jelin si korhon Allih siin waala. Wali maylan arbaylati Ilaahay oroys Allih siin kuwaala. Nabadooro bariis unuuna akhrinay ajar allaafan mudaafan alinoosi isiin ijaabadiis Allih siinsi nabadooro bakriis akhyaarta ulmaada yamuduna faataxada.
Ya.
جوامع الكلمة هذه.
Hetti. Hay, insha Allah, raali ahaada heya. Alla iska dhaga. Insha Allah. Ya. Wah, masha Allah. Masha Allah. Wah. Sheeg ma dhib badan yahay.